Waxaan ku suganahay hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaabaa marba marka ka dambeysa soo gaaraya siyaasiyiinta mucaaradka ee ku mideysan Madasha Samata Bixinta ee Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee uu horkacaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta waxa ay kulan xasaasi ah ku leeyihiin hotelkan Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna kulankooda kaga arrinsanayaan arrimo kala duwan oo ku aadan xaaladda dalka. Kulankii maalmihii lasoo dhaafay u socday madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo siyaasiyiinta mucaaradka kana socday magaalada Muqdisho ayaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday, waxaana warar hoose oo aan helina ay sheegayaan in shirka qodobadiisa qaar la isku fahmi waayey oo siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay sababtay in ugu dambeyntii shirka la isku waafaqi waayo qaar ka mida war-saxaafadeedka sida rasmiga ah loo soo saarayo. Intaasi kadib xalay Muqdisho ayay ku yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka kulankooda, balse kulankooda xalay waa ay ku kala kaceen oo waa laysku fahmi waayey sida xogaha aan ku helnay. Maanta mar kale ayay hotelkan Jaziira ee magaalada Muqdisho ku leeyihiin kulan xasaasi ah, waxaana la filayaa marka kulanka uu soo dhammaada kadib inay warbaahinta la hadlaan. Warbaahinta markii ay la hadlaan kadib waxaa la qorsheynayaa inay ka hadlaan arrimo kala duwan oo ku aadan shirkii maalmihii lasoo dhaafay u socday iyaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale arrimo kale oo runtii aad muhiim u ah. Waana shirka jaraa'id oo maanta sida weyn ay u dhowreyso bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha ka soo bixi doona. Hadda gudaha ayay ku jiraan, waa ay shirayaan. Markay shirka dhammaada kadib ayaana warbaahinta loo yeeri doonaa oo ay la hadli doonaan. Telefishinka Dalsan ayaa si toosa kala socon doontaan haddii eebaweyna laga helo. Waa Juula Shaakir oo ka soo dhex hadlaya hotelka Jaziira, Muqdisho.